Shirkadda dhinaca adeega caymiska ee Takaaful Insurance, oo ka mid ah shirkadihii ugu horreeyey ee dhinaca caymiska ee Somaliland laga aasaaso, isla markaasina ka qayb gashay maanta carwada bandhigga shirkadaha caymiska ee dhinaca gaadiidka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, ayaa ka warbixisay adeegyada kala duwan ee shirkaddaasi ay qabato. Madaxa horumarinta ganacsiga ee shirkadda Takaaful Insurance, Xamse Maxamed Cabdilaahi, ayaa ka warbixiyey islamarkaasina faahfaahin dheeraada bulshada ka siiyey adeegyada kala duwan ee shirkadda Takaaful ay qabato.
Labaad kowdeedii sanadka 2022. Iminka waxaanu kasoo dareernay xafladdii lagu shaacinayey in baabuurta Jamhuuriyadda Somaliland jooga inay ku jiri doonaan ama ay ku qasbanaan doonaan caymiska third partyka ama caymiska dhinaca saddexaad. Shirkadda Takaaful, sidii goobta laga sheegay, waa shirkaddii ugu horreysay ee hooyada u ah, aabbaha u ah ee shirkadaha waddanka jooga, waana shirkaddii ugu horreysay ee ku dhiiratay inay u babac dhigto dadku iyaga oo aan caymiska aqoon u lahayn, iyagoo aan waxba ka garanaynin. Dadku markaa way nala qaateen adeegii, way aqbaleen, waxaananu noqonay shirkaddii ugu adeeg bixinta wanaagsanayd, ugu aaminaada badnayd. Waxaan bixinaa caymiska caafimaadka, waxaan bixinaa caymiska gaadiidka, caymiska dabka, caymiska xatooyada, caymiska socdaalka, caymiska dadka ka shaqeynaya engineeringa iyo shaqooyinka adadag. Caymisyo badan baan bixinaa. Marka dadka reer Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inay noo yimaadaan, inay nala eegaan adeega aanu bixinayno. Waxaa kaloon u sheegayaa, hadday tahay hay-adaha Jumciyadda Quruumaha ka dhexeysa iyo hay-adaha internationalka iyo hay-adaha non governmentalka ah ee sida shaqsigaa loo leeyahay ama privateka ah, iyaguna inay de ku baraarugaan arrintan maanta la shaaciyey oo ah in uu gaari kastaa ku qasban yahay inuu helo caymiska third partyka. Taasna waxay keeni doontaa in dhibihii iyo magihii iyo mushkiladihii caaqilada iyo reeraha iyo jilibada kusoo baxsan jiray dadkan duruufta hayso ee abaaruhu hayaan ee dhaqaaluhu uu ka liito in lagala wareegi doono, oo shirkaddu ay madaxa u ridan doonto. Qof kasta oo ka mid noqda oo soo gala memberkaasi ay shirkaddu ay kafaalo qaadi doonto wixii uu dhibaato geysto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkadda waxaa jooga shaqaalo xul ah oo ka kala yimiday ama jaamacadaha adduunyada, si fiican wax u bartay, khibrad wanaagsan leh, dad khuburo ah oo lasoo ururiyey oo qof kasta isagoo kursi iyo mansab ku fadhiya laga soo kaxeeyey. Marka waxaan idiin sheegaynaa in dad wanaagsan idinka horeeya.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.